Afgembi annagu jecelna. Laba nin ayaa u codaysa in baarlamaankii in kitaabka le wax lagu xukumo. Labadii ninna waa iscasileen. Adduunkan qofaa iska leh, sida hoteelkan loo leeyahay. Maxkamadaha maanta wax dhex yaalla waad aragteen. Maxaa dhex yaalla? Diin la'aan baa dhex taalla, laaluush baa dhex yaalla, xumaan baa dhex taalla, waxaa dhex taalla maaragtay shuruucdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo hanti wadaagga ahay, shuruucduu dejiyey ayaa wax lagu xukumaa. Jannadu waxay ka qabaan horta xisbiyada afgembi. Afgembi annagu jecelna. Intaas waa kaftan. Insha Allahu tacaala waxay ila tahay rajadu way iftiimaysaa, waxayna u iftiimaysaa in Soomaaliya ay isdoorto oo doorashadaas qofkii ku soo baxa oo hoggaanka qabto dalka. Waxaan isleeyahay Professor Ablaal, dadka hadda siyaasadda ka muuqda cid ugama nasiib badna, cidna ugama dhowa iyo xisbigiisa, waana sababayna. Sababta waxay tahay, Soomaaliya waxay ku maahmaahdaa, xoolo markaad gadee ama ugub ka gado ama irmaan ka gado. Marka qoladii hore oo siyaasadda soo martay dee irmaanna ku gadan mayno oo waan aragnay meesha ay wana dhigeen, ugubna ku gadan mayno. Laakiin Professor Ablaal iyo dadka kale oo dhallinyarada oo hamiga u haya inay dalkan madaxda ka noqdaan, anugu waxaan qabaa in maaragtay ay mudan yihiin in ay maaragtay la arko ayaga oo ay maaragtay dalkan inay wax ka beddeli karaan. Weliba Professor Ablaal aniga waa nimaan aqaano, gurigaan isla deganayn, ilmaha hal gurigaan isla deganayn aniga isagu, ilmahayga iyo ilmihiisaan isla joogay, waa ka ilmo waaweyna anigu. Nimaan dhaqankiisa iyo soomaalinimadiisa iyo ixtiraamkiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo maaragtay hambadiisa nimaan aqaan waayo. Waxaan leeyahay waa ninka ku habboonaa inuu dalkan maanta madax ka noqdo. Waana la dardaarmaa, waxaan leeyahay insha Allahu horta Allah kuu dhiibaan ku leeyahay, Ilaahay idankiis. Adiga xisbigaagana waxaan idin leeyahay, Soomaaliya xornimo ma qaadan weli, gacantii gumaysiga ku jirtaa. Waana loo jeedaa dadkan dhallinyaradaahu kama warhayaan dalkani waxa uu soo maray. Dalkan markii Talyaanigii ka tegayay, dadkii uu u dhiibay kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waa diideen, in wax lagu xukumo waa diideen. Laba nin